Iyagii la qaatay Saleemaan bakti au qaatay. Haddii lanoo keeni waayo, annagu waxa ka dhaca kuma jiro, mas-uul kama yihin, nabadgelyadiina mas-uul kama yihin. Aan qaadnay ballanteeda oo tii lanagu baranayay yeeli mayno. Xabad joojintii shalay dhacday ee qaadanay, idinkaa maamulkaa halkaa jooga baa faraha ka sii daayay. Annagu mas-uul kama ihin maanta laga bilaabo. Nama dhex taalo, heella baan tumanaynaa, caadi baan wada ciyaaraynaa. Hadday sida ugu dhaqabsadan wax iyaga noo keeni. Caalamka ay dhex joogaana uu arkaya maanta dad aanan qori qaadi karayn oo ciyaala ku jira. Afarta qori tuuladaa laga qaaday. Qoriga waxaa soo saartay colaan, colwaan baa soo saartay. Nin kasta ay degtiisu iska ridiisu ku ilaaliya. Afarta qori ee taalay meheradii nimanka ay ka shaqaysanayeen dhex taal ee laysku ilaalinayeyna isagaa gacantiisa ku qaaday Saleemaan Catay. Wixii uu ku qaaday iyo sharciga uu ku qaaday, xeerka uu ku qaaday, isagaa sheegi doona. Xabad joojin baa dhacday baa la yidhi oo dowladda ay samaysay. Ciddii aan ishaynay iyo ciddii aan isdilaynay midna toona weli wax wada hadalay nagama dhicin. Muddo aan sabab qoriga dadku ay ku wala dhigaan dee lama arag oo ma dhicin. Halkaasaa laga qafaashay ubadkii, carruurtii laga qafaashay, siday u wadeen Hargeysaa la geeyey. Ninka maamulka ahee haysta bogcaddan iyadan aan joogno ee gobolka Selel haysta, degmada Saylac haystaay, ma kuma hadlaan afka wax looga sheega ma qaataan. Adinka wax looga dhiibay wax ku qabsadaan. Annaguna afkaan kala hadalnaa, nimanka kalena adinkay kala hadlaan. Ninka Saleebaan Caateeye la yidhaahdo uuna haystaa 24-ka saacadood. Nin goblan iyo nin go'aani midna ma naxo, midna ma naxay tiraa Soomaalidu. Waa nin aana goblanoo iska fadhiya meesha dowladduna ay mas-uuli dhibato, lamaba yaabay. Waxaanse la yaabaynaa ka shalay lasoo bedelay ee gaaska ee taliyaha gaaska ee lagu soo bedelay ee ciyaalkii uu u ururiyey, isaguna qaaday una Hargeysa ku shubay, ee shalay ay noogu horeysa habeen hore xilka loo tiriyey ee qaaday intuunan todoba bixinba ee qaaday ciyaalkii isdhaafiye una ilaa Hargeysa ku shubay. Kaasaan la yaabanay. Kan lama yaabin goblane fadhiyo wala jir inkaarta ku dhacday lama yaabaninba isaga. Waxaanu la yaabanahay kan shalay yimiday ee la xilka loo wareejiyay ee odhan waa qolo wuxuu hadday sidan tahay handayna een cabashadeeda u sheegnay, een dhibta aan na haysata u sheegnay, een tan nimanka naga haysata u sheegnay, een warkii halkii gudbinay, wafdigii au soo dirtay aan ergada u dhiibnay, ayna yidhaahdeen biraan dabadilaac inagu imaanayna annaga iyo isaguba oo tii lanagu baranayay yeeli mayno. Xabad joojintii shalay dhacday een qaadanay, idinkaa maamulkaa halkaa jooga baa faraha ka sii daayay. Annagu mas-uul kama ihin maanta laga bilaabo. Waxaan doonaynaa annagu haddii sida ugu dhaqso badan la noogu keeni waayo rag ciyaalkii qoofilkii xoolaha laga ururiyey iyo qoryaha iyagii la qaatay Saleemaan bakti au qaatay, haddii lanoo keeni waayo, annagu waxa ka dhaca kuma jiro, mas-uul kama yihin, nabadgelyadiina mas-uul kama yihin. Aan qaadnay ballanteeda taana mas-uul kama yihin. Sida ugu dhaqso badan ha noogu keento dowladdu wax ayaga, ha noo keento, ha noo keento, ha noo keento. Hadday keeni weydo, ciddii qaadda ee garhwadka ahayd ee hor socotay waan garanaynaa annagu, halkay joogto waan garanaynaa. Nabadina nama dhex taalo, heella baan tumanaynaa, caadi baan wada ciyaaraynaa. Hadday sida ugu dhaqsadan wax ayaga noo keeni. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawaada kheyray. Xaalad kacsanaan ayaa ka jirta dhanka Somaliland. Beelaha Somaliland ayaa aad ugu kacsan Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo sheegay inaysan u adkeysan karin qaabka uu wax u wado Cabdiraxmaan Ciro. Hub iyo sanad military ayaa la sheegaya in beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo ay aruursanayaan, ayna doonayaan inay markaas Cabdiraxmaan Ciro ku afgembiyaan. Afgembiga Cabdiraxmaan Ciro haddii uu dhacana, halis weyn ayaa Somaliland ka imaanayso, oo waxay noqonaysaa in Muuse Biixi iyo raggii hore u hayn jiray xukunkan inay dib ugu laabtaan, maadaama labada beeloodba jeegaanta laisku yidhaahdo ee Habar Jecel iyo Habar Awal isku qanacsanayn qaabka Cabdiraxmaan Ciro wax u wado. Xaaladda halkaas ka taagan aad ay u cakiro tahay. Hub aruursi, hanjabaad iyo dagaallo ayaa markaasi laga soo sheegayaa inay ka dhici karaan dhanka iyo Somaliland. Ma rajeynayna in dagaal uu ka dhaco, oo dadkaas waa dad Soomaaliyeed, dhibna lama doonayno. Laakiin waxaa la rabaa in maanta Cabdiraxmaan Ciro 1 sano iyo 7 bilood meelahaas joogo, in maanta la yidhahdo xukunka waa laga gedisana ama waa laga tuurana, sax ma aha. Ninka inuu mandatekiisa dhamaysto, hadduu qaldan yahana dhamaysto, hadduu saxsan yahana inuu dhamaysto ayuu markaas xaq u leeyahay. Laakiin Maxaa la yirahdaa, beelihii ku kacay, beesha Habar Awal baraagadii ka duugay, maxaa la yirahdaa, dhibaato kaloo geystay. Muuse Biixi beertiisa soo faagay, huba kala soo baxay. Maxaa la yirahdaa, inta waxaa wuu ku booday. Dekeda Berbera xaaladeedu waa adag tahay. Habar Awal iyo Habar Jecel waa kacsan yihiin. Beesha Habar Jecel oo qaadkii wixii keeni jireen gobolka Sanaag ayaa loo diiday. Xoolo badan oo markaas lagu eedanay ayaa jira Cabdiraxmaan Ciro. Marka hoolahaasaa keenay in isqabqabsiga iyo buuqa faraha badan ee beeshan ay sameyso. Weliba waxaa usii dheer dagaalka Ciise iyo Samaroon oo muddo 8 bilood ama 7 bilood ku dhow xal loo la'yahay, ilaa iyo haddana aan la xalin, welina xaaladdu ay taagan tahay. Waxaan rajaynayaa marka in degnaasho lagu soo celiyo Cabdiraxmaan Ciro, ictiraafka ugu mashquulsan intuu iska daayo, inuu gudaha usoo laabto oo shacabka reer Somaliland dhawarka intuu u dhigto oo yidhahdo: "Shacabow, iga raali ahaada, idinkaan idin shaqaynaya." Laakiin haddii shacabka laga aamuso oo maxaa la yidhahdaa dadkii maxaa la yidhahdaa la dhibaateeyo oo awoodda maxaa la yidhahdaa maamulka markaas madaxweynaha ka ah awood hadduu u isticmaalo, wax walba suuragal maaha. Wiilkiisa marka wasaqaysan oo shidaal sida la taagan dekada Berbera oo dhahaya maxaa la yidhahdaa xoog ha lagu dejiyo, maarihii dekada Berberana wuxuu yidhi maya, la dejin maayo. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa in xoog iyo awood laysku sheeganayo oo culeys weyn halkaas uu ka jiro. Waxaan rajeynaya marka in xukunka iyo maamulka nidaam loo isticmaalo. Koonfurta Soomaaliya maxaa ka jiro? Xukuna laysku haystaa, oo hadda waa kan mucaaradka iyo dowladdu isku dhegan yihiin, buuqu sii kordhayo, hub aruursiga sii kordhayo, oo hadda xabada laysku riday shalay iyo maanta dagaalo iyo banaanbaxyo ay ka socdaan. Maxaa laysku hayaa? Xukun iyo hunguriga laysku hayaa. Marka Soomaaliya meel walba joogto hunguriga iyo xukunku way isku hayaan, mana sabrayaan. Soomaalida iskuma sabarto, hunguriga way ku waasheen. Nin walba inuu madax noqdo rabaa, inuu waxaa waye ilmihiisa lacaga xaaraan iyo weliba derbiyo iyo guryo waaweyn iyo daarado inuu dhiso rabaa. Taas ayaana keenayso walwalka dadka shacabka haysta. Waxaan rajeynaya in aqliyadaasi la iska daayo. Dhibaata lagu soo jira muddo 35 sano ah, in maxaa la yidhaha kan waqooyi jooga iyo kan koonfur jooga iyo kan meel kale joogaba inay nabadda qaataan aan rajeynayaa, oo dadka Soomaaliya laga daayo dhibaatada. Dadka siyaasiyiinta ah ayaana ugu daran waxa dhibaatada ugu badan u geysanaya shacabka. Siyaasiga waxaan leeyahay, hungurigan wuu dhammaanayaa, nafsadaada ha ku qamaarin oo dadka ha dhibaateynin oo fidnada ka daa. Oo maalin walba waxaa waaye ninkii lasoo doorto waa lagu dhegan yahay, kii kaloo la doortana waa lagu dhegan yahay. Kuwii shalay xukunka wareejiye waa qaylinaya, waa kuwa hadda Kheyre iyo Sheekh Shariif Iimaan ka tegey oo shalay maxaa la yidhaha Farmaajo ku dhegnaa, maantana Xasanay ku dhegan yihiin, oo weliba shalay ayaga la socday. Marka siyaasaddu waa iska sidaas. Haddana Muuse Biixi iyo raggiis waa sabri laayihiin, Cabdiraxmaan Cirro meela kaga bilaaban laayihiin, xukunkayna rabaa inay ka turtaan. Marka siyaasiga Soomaaliga arrintiis waa iska sidaas, dhibaatadu waa iska sii kordhaysaa. Waxaan leeyahay siyaasaddu aqli ma ahayn in maxaa la yidhaha xoog wax lagu raadiyo, in xukunka la isku sabro, nin walba waqtigiisa nasiibsado. Beri kamaal haddii adiga lagu doorto in xukunkaada nadiif kuu noqdaan rabtaa nabad aad ku joogtid, laakiin maalinta adiga aadan joogin waa qaylina, xabadaa ridaysaa. Maalinta adiga aa xukunka haysidna waxaa rabtaa in lagu nabadgeliyo. Taasi sax ma ahin. Aqliyadu ha shaqayso. Xaaladda meesha ay ku dambaysana mar walba ishaan ku hayn doonaa. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana weli culeys ayaa saaran. Culeyska saaranna wuxuu yahay gudaha Somaliland ayuu ka saaran yahay, oo beelihii Habar Jeclo iyo Habar Awal lagu kiciyey, oo weliba la dhihi karo waa beelaha ugu tugtugta roon gudaha Somaliland markii la yidhaahdo, oo xukunka hayn jiray, oo xukunka markaasi Siraayo iyo rag kale ka dhashay, iyo weliba Muuse Biixi hadda joogo ayaa ka dhashay Siraayo, Allah naxariiste. Marka xaaladda waxaa waaye qalqal ayay dareemayaan dadkaasi. Waxay leeyihiin awood dowladeed ayaa noola sheeganaya, dhibaatana tabanaynaa, sidaasay taagan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa in Cirana uu ka hortago arrintaas, dhibaatada laga tabanayo uu joojiyo. Dadka maxaa la yidhaha shacabkuna ay joojiyaan bareesharka iyo kacdoonada iyo beelahan hanjabaya ee baraha bulshada 24 sac ku jiro, in ayaguna hanjabaad iska daayaan si nabad waarta loo helo oo dadkuna maxaa la dhibaatada u daayaan. Ictiraafkan iyo arrimahan oo la wareegana Cirana shacabka ugu mudadaalinaya. Horeyna shacabkan waa lagu mudadaali jiray, 35 sana lagu mudadaalinayay. Dadki markaa 35 sano kor dhashana maanta waa 35 sano jir. Marka ilmihii ay dhaleen aba hadda waaweyn, qaangaar ah. 20 jir ninkii oo dhalay cunugiisa waa 15 jir, maanta waa qaangaar. Ilaa iyo haddana way socotaa arrintii oo waqtiga lagu luminayay oo la dhahayay ictiraafkii halkaa noo soo maray. Si walba ahaataba, arrintaas iyo Somaliland wax kasoo kordho iyo isqabqabsigoo sii kordhayo iyo dagaalo laga baqayo in halkaas ka dhacaan, kan Muqdisho ka socda oo asagana mucaaradka dowladda u dhexeeya iyo xaaladaha guud ee Soomaaliya halkan ay ku daawan doontaan. Dhanka fikirka iyadana waxaa soo dhiiban kartaa Cabdiraxmaan Ciro xukunkiisa inuu dhamaysto xaq buu leeyahay mase uma lahan? Dhanka committee ayaa kusoo dhiibi kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud mandate ma ka dhamaada mise kama dhamaanin? Fikirkaada ayaa kusoo dhiibi kartaa. Mucaaradka iyo dowladda yaa saxsan? Adigana fikir, ayadana fikirkaada waa ka dhiibi kartaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doon, nabadgelyo.